Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ciidankan aad u jeedaan waa ciidanka Haramcad oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dirtay gobolka Sanaag. Waxaan soo gudbin doonaa, sidaad u jeedaan, ciidankan waa ciidan tababaran, welibana loo diyaariyey inay howlgallada gaarka ah fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la xaqiijiyey inay isku raaceen in gobolka Sanaag, si gaara Badhan iyo deegaanada ku dhow, in laga dejiyo ciidankan. Waxaan eegi doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan SSC Khaatumo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya isku fahamsan yihiin arrintan. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii lasoo dhaafay aanan nasan, kaas oo faaqidaya amba arrimaha ku saabsan xaaladda taagan markaasi si weyn kaga fiirsanaya sidii lagu hortegi lahaa. Ciidamadii ugu badnaa oo wararku ay sheegayaan in Puntland ay u diyaarisay in la geeyo Ceelbuud iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sanaag. Dagaal laga cabsi qabo halkaasi inuu ku dhex maro ciidanka dowladda ay u dirayso gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Deni oo markan isku bareeray. Arrintii Raaskabooni ee Axmed Madoobe oo mar kale dib loo xasuusan karo, iyada oo Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya suurtagal ay tahay inay madaxa isgeliyaan. Maxamuud Geesood oo ah wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ninkan aad u jeedaan weeyaan, waxa uu yidhi Puntland 27 sano ayay haysatay amba gacanta ku haysay gobolka Sanaag, hal farmasho xitaa kama aysan dhisin. Xilligan waxaa la joogaa xilligii maamul loo dhan yahay loo dhisi lahaa dadka deegaanka. Marka wuxuu leeyahay dadkan waa isku tashadeen, ha carqaladeennina dadkan iyo sidoo kale ujeedka ay leeyihiin. Xaaladda waxay noqotay mid aan caadi ahayn, jawiga ma qurux badnaa. Sheekadan waxay u eg tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gadaal ka riixiso, Puntlandna aad bay u fahamsan tahay xaaladda markaasi halkaasi ka haysata. Saciid Deni muxuu samayn karaa? Muxuu tallaabo u qaadi karaa? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga soo sheegayo dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Sidee wax u socdaan? Xaaladda markaasi taagan ma u eg tahay in dagaal uu dhici karo? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan eegi doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Mar weliba aragtidaadu waa muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka saaro si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah. Ciidanka Haramcad waxay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tababartay. Ciidankan waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay diyaarado loogu soo daabulay magaalada Muqdisho, waxaana laga dejinayaa gobolka Sanaag. Wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in gobolka Sanaag inay maamul gaar ah u dhiso, gacanta Puntland laga saaro. Qoraaladan ayay ku soo qorayeen barta ay ku leeyihiin gaarka ah Facebooka Haramcad, oo iyaga oo tilmaamaya in gobolka Sanaag ay u socdaan. Tani waxay noqotay mid muujinaysa in ciidankan ay diyaar u yihiin inay gobolkaasi howlgal gaar ah ka fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay arrintan in iyaga ay gadaal ka joogaan oo ay fahamsan yihiin, welibana xaaladdan ay raali ka yihiin. Qofka sida gaarka ah markaad fiirisid hadda ilaa hadda dhaqdhaqaaqa samaynayo waa wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamuud Geesood, kaas oo gobolka Sanaag ka soo jeeda deegaan ahaan. Ninkan waxaa la sheegay, wararkuna tilmaamayaan, in uu yiri dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo dhankeeda ka socda in gobolka Sool iyo Sanaag maamul loo dhan yahay loo dhisi doono, sida uu sheegayo, welibana muhiim xilligan ay tahay maadaama Puntland ay ku fashilantay inay wax u qabato dadka deegaankan. Wasiir Geesood waxyaabaha uu aaminsanayay waxaa ka mid ah in hal farmasho xitaa aysan Puntland ka dhisin inta ay gacanta ku haysay. Waa 27 sano ayay joogtay, ayuu leeyahay, ilaa iyo haddana hal farmasho xataa ma dhisin. Marka sidee ay nagu sii haysan kartaan weeyaan? Marka ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka gacan siin doonaan ciidanka ku sugan deegaankana, sidaas ay gobolka gacanta ugu sii dhigi doonaan. Laakiin Siciid Deni waxaa la sheegay in Garowe uu ka wado abaabulka iyo karkarinta sidii ciidan awood leh ay gobolka Sanaag u gaari lahaayeen. Wararku waxay tilmaamayaan in gobolka Sanaag hadda ay joogaan ciidan ka yimid dhanka Garowe, qaarna hore ay u joogeen, qaarna hadda ay magaalada sii tegi doonaan.
Wararku waxay tilmaamayaan in gobolka Sanaag xaaladda ka muuqata iyo waxa laga dareemi karo inay tahay xaalad aan la saadaalin karin, una badan tahay in halkaasi dagaal uu ka dhici karo haddii aan xal degdega la helin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way u bareertay arrintan, waxayna u egtaa markaad fiirisid naqshad ahaan xaaladdii Raaskambooni. Dowladda Raaskambooni ciidamo fara badan ayay u dirtay oo kala duwan, weliba Axmed Madoobena halkaas isagana ciidan kale ayuu geeyey. Dagaalkii dhacay waa la ogaa iyo wixii ka dhacay meeshaas. Markana maadaama Puntland iyo dowladda federaalka ay isku dhacsan yihiin, halkaasi fursad ayaa loo arkaa oo ciidanka dowladduna halkaas ay sidaas u geynaysaa, iyadoo doonaysa in halkaasi gacanta lagu dhigo oo gacanta Puntland guud ahaan laga saaro. Puntland qaybo ka mid ah gobolka Sanaag waxay leedahay annaga ayaa xukunna, annaga ayaa maamul ahaan ay hoos yimaadaan, waa dhul Puntland ah. Marka kama kaftamayno ayay leeyihiin, marnaba suurtagal maaha. Marka xaaladda halkaas ka jirta aad bay dagaal inuu ka dhaco looga cabsi qabaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida wararku sheegayaan, arrintan uu ka warqabaa. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna arrintan waa uu la socdaa. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo deegaan ka soo jeeda oo la shaqeynaya raggan, welibana ku dadaalaya in halkaasi si degdeg ah lagu fuliyo howlgal gaar ah. Waxaan soo gudbin doonaa marka saacad weliba waxyaabaha dheeraadka ee ku soo kordha arrimahan ku saabsan in ciidanka halkaasi la geenayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan howlgallada halkaasi ay ka samayn karaan, Puntland dhankeeda diyaarinta ay waddo, sida ay xaalku uu ka bedeli karo, dadkan ka soo jeeda dhanka gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, iyaguna waxa ay samayn karaan. Halkaasi wafuudda gaaraysa ee miisaanka culusna waa aad bay u tira badan yihiin, waxayna doonayaan halkaasi inuu ka dhaco shir looga hadlayo aayaha dadka halkaasi degan. Marka Maakhir State ayay rabaan inay halkaasi ay ka sameeyaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in SSC Khaatumo in ay tahay halka loo marayo gobolka Sanaag. Puntland hadda waxay dareysan tahay in SSC Khaatumo dhibaato ay ku tahay, maadaama dowladda federaalku iyo SSC Khaatumo ay isfahmeen. Marka halkaas waxaa jira linki iska xiraya amba isku xiraya dowladda iyo sidoo kale dhanka maamulka SSC Khaatumo. Waxay ka sii marayaan, marka dowladduna waxay fursad u haysataa in iyadoo maraysa SSC Khaatumo ay kaga gudubto gobolka Sanaag. Marka Puntland aad bay hadda u muuqataa in ay si toos ugu soo bareeri doonto SSC Khaatumo. Markii hore waxaa jiray inay kasoo horjeedeen nidaamka la dhisayay markaasi, laakiin hadda waxay u eg tahay in dowladdu ay fursad u heshay goob ay kaga hagaagto gobolka Sanaag, maadaama dowladdu ay gacanta ku hayso maamulka SSC Khaatumo oo ay xiriir wanaagsan leeyihiin. Laakiin Puntland aad bay u dareysan tahay xaaladaasi inay tahay mid halis ku ah. Marka Puntland hoggaanka sare Siciid Deni iyo sidoo kale Ilyas Lugatoor iyo mas'uuliyiinta kale, si gaara kuwa kasoo jeeda gobolka Sanaag, waxay warar ku sheegayaan inay ka hadlayaan sidii maamulkan loo badbaadin lahaa, sidii maamulkan loo badbaadin lahaa Puntland, maadaama lasoo galay, xaaladduna ay tahay mid culays badan oo jiritaanka maamulka uu halis ku jiro, sidii looga hortegi lahaa ayay hadda ka shaqaynayaan. Marka arrinta keliya ee hadda ay ka hadlayaan waxay tahay sidee ku qaabilnaa, sidee arrintan ay kaga hortagnaa. Waxay u badan tahay in tallaabo military ay u badan tahay in Puntland ay arrintaasi ka samayn doonto oo isku dayi doonto inay difaacdo deegaanada ay leedahay innaga ayaa maamula. Marka waan arki doonaa wixii dheer arrimahaasi kusoo kordha. Aragtida qaybta komatiga nagula wadaag. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya suurtagal miyay tahay inay ku dagaalamaan gobolka Sanaag?